Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu. Lismin wa ficlin thumma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacnaa bima callamtana, wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu calaamaati licraab, halkaas ayaynu ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Baabu, qaala naadimu raximahu llah, baabu calaamaati alicraabi, icraabtii calaamadaheedii. Lirafci minhaa daamatun waawun aliif, kadaka nuunun haabitun laamun xadiif. Fadamu fi ismin mufradin ka Axmedi, wa jamci taksiirin ka jaa lacbudi. Fi ismin mufradin ka Axmedi wa jamci taaniihin ka muslimaati, wa kulli ficlin mucrabin ka yaati. Walwaawu fi jamci dukuuri saalimi, kasaalixuuna hum ululmakaarimi. Kamaa atat fi lkhamsati alasmaa'i, wahiya alatii taatii cala alwilaa'i. Abun akhun xamuun wafu waduu jara, kullun mudaafan mufradan mukabara. Wa fi lmuhanna naxwu zaydani alaliif, wannuunu fi lmudaarici aladii curiif. Biyafcalaani tafcalaani antumaa, wayafcaluuna tafcaluuna macahumaa. Watafcaliina tarxamiina xaali, washtaharat bilkhamsati alafcaali. Baabu calaamaati nasbi. Linasbi khamsun wahiya fatxatun aliif, kasrun wayaaun thumma nuunun tanxadiif. Kasrun wayaaun thumma nuunun tanxadiif. Fansib bifatxi maa bidamin qad rufiic, ilaa ka hindatin fafatxuhu muniic. Wajcal linasbi lkhamsati alasmaa aliif, wansib bikasrin jamca taaniihin curiif. Wanasbu fi lismi aladii qad huniya, wa jamci tadkiirin musaxaxin biya. Waalkhamsatu alafcaalu xaysu tantasib, faxadfu nuuni rafci mutlaqan yajib. Baabu calaamaati rafci. Qaala annaadimu raximahu llahu: lirafci minhaa damatun waawun alifun, kadaka nuunun haabitun laa munxadifun. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: lirafci, rafcadii, minhaa xaalee ka mid ahaatay calaamaatulicraabka, dammatun baa u sugnaatay, waawun wa waawun baa u sugnaatay, alifun wa alifun ayaa u sugnaatay. Kadaaka sidaasoo kalena nuunun ayaa sugnaatay, nuuntaasoo thaabitun sugan, Nuuntaasoo laa munxadifun mid go'aysa aan ahayn. Lirafci godaalkii minhaa min alcalaamaati xaaluu ka mid yahay dammatun ayaa hee u sugnaatay. Dammatun marka waa mubtada mu'akhara. Waawna waawun baa u sugnaaday, wa alifun ayaa u sugnaaday, kadaaka sidaasoo kale nuunun ayaa sugnaatay, nuuntaasoo haabitun suganoo laa munxadifun aan go'ayn. Xaggan wuxuu kugu tilmaamay calaamaatul icraab, calaamaatu rafca leh. Waxbaa la godaa markaa maqashid, waxyaabaha wax lagu godo kuu tilmaamo. Kow, addamma, alalif, alwaaw, annuun, afar soo maa? Afartaas ayaa la isticmaalaa markii wax la godayo. Warkaabaa ku dhacay soomaa? Hadduu intaa kuu sheegay, waxaa sugaysaa inuu kuu sheego mid kastaya meesha loo isticmaalo, soo maa? Waatan wuxuu ku yidhi: fadammu godaalkii, yah, fadammu godaalkii fismin magac buu dhex ahaaday, isimkaasoo mufradin keli ah. Warku waa dhan yahay, soomaa? Fadammu godaalku fismin mufradin buu ahaaday. Fismin waa khabarkii de, jaanib kaa'inun baa ku jirta khabara, soomaa? Waa khabarun mufrad miya mise hayru mufrad? Yaa, waa hayru mufrad weeye. Hey, eeg hadde kitaabkani siyaanan soo dhan wuxuu ahaa matnul ajruumiya, ajruumi buu ahaa, soomaa? Kani muxuu yahay? Nadmu lajruumiya. Kii hore waxbaa ka soo fahamti, 100% maadan fahmin dabcan, 60% kugu jooga. Kanaa u tima kan magaciis nadmu lajruumiya, ajruumi tixiisi weeye. Faa'iiduu kugu daraya, boqolkiiba wuxuu ku gaarsiinayaa 70 ama 80 buu kugu dhammaystirayaa. Kana waa dhammays. Maxaa ku xiga? Mutamimatul ajruumiya, ajruumi tii dhammaystirays. Waa kawaakibka sharxay mutamimatul ajruumi kii dhammaystirayay. Kaa markaa qaadato, wax ajruumi kaaga haray haba yaraatee ma jiro. Marka dadka qaar waxay sameynayaan, ajruumigiibaa wax kusoo adkaanaya, xaggii baa uga tegayaanba. War adigu haddaa rabto wax kasta wax iska fudud inaad hesho, goorma wax baranaysa? Waa inaad wax adag barataa saa u socotid. Qofku waa inuu meel sare xaansanayo. Meel sarena waxa lagu gaarayaa waa inaa wixii kasoo horeeyo adkaa aad maraysa. Kelmadda kugu adkaata ama cashar kugu adkaada, inaad casharka uga carartahay ka waran? Waa maskiinnimo. Xadkii ugu dambeeyaa maraysa, waa inaad u adkaysataa. Maxaa yeele markii kaas la dhaafo, cashriga ku xiga la gaaro, kii hore wuu ka adagaya, kii kale waa iska fududaanaya. Kor baa u soconaysaa, kitaabkii mid ka ballaaran bay gaaraysaa oo faahfaahinaya. Meeshii kugu dhigta shiikhaa weydiinaysaa, laakiinse meel baa igu dhigtayoo darsigii baan iska daynaya. Waa mushkila qaranoo haysta wey. Wuxuu yidhi: fadamu gadaalku fismin buu ahaaday, isim isimkaasoo mufradin keliya, ka Axmed oo kale. Axmed oo kale, Axmed ka Axmedi buu hoos dhigay. Waxaa ognahay sida maalansarifka lama hoos dhigo, laakiinse dantii gabayga ayaa hoos dhigtay, ka Axmedi tiri. Waa fahamta soomaa? Kow, wuxuu yidhi markay damma rabti inaad wax ku godo, isim mufrad ku god. Wa jamci taksiirin, iyo jamci taksiirka ahaa jabnaa, ka jaaa alacbudu, ka qowlika aa dhahaysi weye. Jaaa waxaa yimi, alacbudu baa timi. Acbudu wuxuu hoos dhigay gabayga dartii. Waa fahamta soomaa? Ilaa waxaa u jeedaa, fiiri beydka qaybta hore xarakadee ku dhammaato tan kale ku dhammaanaysaa. Waa fahamta soomaa? Marka waa intii hore mid noqota, laakiin sida caadiga ka jaaa al acbudu wey. Jaaa alhee alacbudu oo markaa jamcu tasiira maxaa lagu godayaa? Calaamatu rafcihi dammatun daahiratun. Wa jamci ta'niithin, dhadignimo jamaceed ayaa damada lagu godaa, ka qowlika aadhahaysi weeye, muslimaatun oo kale, muslimaatun ama ka muslimaatin oo kale, jaa'at ilmuslimaatu. Iyo wa kulli ficilin, ficil kasta ayaa damo lagu godaa, ficilkaasoo mucrabin la icraabo oo ka ya'tii oo kale ah. Ya'tii oo kale, ficil kastoo la icraabo ya'ti oo kale ah, maxaa lagu godayaa? Dammo. Dee damadaas ama ha u qarsoonaato sida ya'tii oo kale lafdigeeda, oo ya'ti icraab ficilun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duuriha athiqal, soomaa? Way u qarsoon tahay. Ama ha u muuqato sida hee yaktubu oo kale, Laakiinse ficil kastaoo mudaarica oo la icraabayo waxaa lagu godaya dammatun. Waxbuu ka soo reebi doonaa, lakiinse aan gaarno booskooda. Intee boos baa dama lagu godaa? Alismu lmufrad wa jamcu taksiir wa jamcu taaniith wa ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhiri shay. Walwaawu wawduna fii jamci dukuuri, labkii jamacoodii bay ahaatay, jamcii assaalimi ee nabadgalay. Warkuu wadhanyi. Walwaawu wowduna waa muntada wowdiyaah, fii jamci dukuuri, labkii jamacoodii bay dhex ahaatay. Fii jamci waa ismu majruur, aljaaru walmajruur khabaru kaana. Waa fahamta soomaa? Kaa'inun khabaru kaana. Walwaawu wowduna fii jamci dukuuri, labkii jamacoodii ayay dhex ahaatay, jamcii assaalimi ee nabadgalay. Ka qowlika aadhahaysi weeye: alsaalixuuna, nimanka wan wanaagsani, hum iyagu ululmakaarimi, dadka sharafta u saaxiibkaa weeye, karaamada iyo dadnimada dadka u saaxiibkaa weeye. Alsaalixuuna muujeeda waa rag fara badan, soo maa? Haahey, marka waxaa lagu godayaa waaw ayaa lagu. Uluna waa la midoo, laakiinse mulxaq weeye. Ulu waa gaari doonaa mulxaqaadka marka kitaabta kale aan gaarno muwaasaca, insha Allah. Kamaa atat. Walwaawu wowdii fii jamci dukuuri bay ahaatay, jamcii assaalimi ee nabadgalay, kasaalixuuna, ka qowlika ay dhahay sidoo kale: alsaalixuuna, nimanka wan wanaagsan, hum iyagu hee ululmakaarim wey, soomaa? Kamaa atad, say ugu timi oo kale, fil khamsati al asmaa'i, asmaadii shanta ahayd. Yani asmaadii shanta ahaydna wow baa lagu godaa. Kamaa atat ay ka ityaaniha wey, imaanshaha ay ugu timi oo kale wowduna fil khamsati al asmaa'i, asmaadii shantahay. Ayagana maxaa weeye? Markii la godaya maxaa lagu godayaa? Waaw ayaa lagu godayaa. Wahiya asmaadaasi allatii tii weeye ta'tii ku imaanaysay cala alwilaa'i, xiriir ku imaanaysay, leen leen iswata oo soo socda de. Abun weeye, wahiya abun weeye. Xagee ka soo bedelaysaa? Yaa allatii, soo maa? Wahiya iyaduna allatii tii weeye ta'tii imaanaysa cala wilaa'i ku imaanaysay. Abun weeye, wahiya ku xirantahay yani. Abun weeye aabihii, akhun waa akhun weeye, xamun waa sodogii, wa fuuka weeye afkaaga, wa duu weeye duujaraade, kii socodka u saaxiibkaa. Shantaas magaci waxaa loo yaqaanaa al asmaa'u alkhamsatu. Waa abun, akhun, xamun, fuuka iyo duu jaraa ama duu maalin. Shantaasi markii aragto inaa godo, maxaa ku godaysaa? Waaw. Dee abun oo caadiya asmaa khamsa noqon maysa, shuruud baa loo xirayaa, soomaa? Kullun mid kasta oo kuwaa ka mid ah yaa mudaafan xaal uu yahay, mufradanna xaal uu yahay, mukabaranna hee xaal uu yahay. Shuruuddaasa loo xiraya. Kow, abun markay asmaa khamsa noqonaysa waa inay mudaaf tahay. Abun keliya asmaa khamsa maaha. Abun maxay tahay icraabteeda? Jaaa abun, maxaan dhahay? Abun maxaa dhahaysaa? Faacilun wa calaamatu rafcihi damatun daahira fiiha. Waa abun iska caadiyade. Laakiinse goormay asmaa khamsa noqonaysaa? Markii la tiiriyo abuu, markii la yidhaahdo. Kow, mufradna waa inay tahayoo al aabaa'u hadday noqoto asmaa khamsa ma noqon karto, waa inay mufrad tahay. Abun waa inay mukabar waa inay tahay. Ubayun lama rabo, maxaa la rabaa? Abun. Wa fil muthannaa, muthanihiina, naxwu zaydaani, zaydaani oo kala ahaa, al alifu baa u sugnaaday wey. Warkaa marku dhacay yaa hadda mubtadihii meeye? Alif. Baarak allahu fiika, alif baa ah. Wa fi lmuthannaa, muthanihiina, naxwu zaydaani oo kale ahaa, al alifu ayaa u sugnaaday. Alifta maxaa loo soo tiiri? Muhaninimo, soo maa? Waa sidaa macnuhu. Wa fi lmuhanaa, muhanihi. Baasha naxwada la yidhahda waa inay jirka gashaa, jirka waa inay ku gashaa. Waa fahamtay soomaa? Kelimadan adoo akhrin waa inay kasoo waa inay iska fahamtahay waxay tahay. In lagu fasira uma baahnid, waa iska gaaraysaan. Laakiinse duulul waqti bay u baahanta, waqti dheer laguma gaaro, ma ogtahay? Tartiib laguma gaaro cilmiga. Cilmigu wuxuu u baahan yahay juhdi badan inaad bixisid, inaad u gaajootid. Ibnul-Jawzi raximahullah wuxuu soo rarayay Annagoo ardaya baanu kalluun soo gadanay. Kalluunkii intii aanu karsanaynay ayaa waqtigii sheikh darsigiisa la gaaray, aan ka soo tagnay. Darsigii intaan ku jirnay, markastoo aan kalluunkii u laabta, darsi baan galnaa. Ilaa markii dambe dhowr beri kadib aan u tagnay kalluunkii iyo lafa iskaa wixii baan iska bawgsanay, iska habaysan. Raggaasaa wax baranaya aslan. Ragga naftaan hayse dhahaya waa rafaadsan yihiin. Himma caaliya, himma caaliya loo baahanya. Wa fi lmuthanaana naxwu zaydin oo kale ahaa alalifu ayaa u sugnaatay. Wanuunu nuuntuna, xaggaa iska fiir, war cusub weeye. Wanuunu nuuntuna filmudaarici, mudaaricii ayay ku sugnaatay. Warku waa dhammaada, inta dambe waa fasir. Alladii mudaaricaasoo curifa lagu yaqaanay biyafcalaani lagu yaqaanay, tafcalaani wa tafcalaani lagu yaqaanay, antumaa labadiin. Xagga wanuunu wuxuu rabaa inuu ku nuunta xagee lagu godaa? Waatan nuuntuna filmudaarici baa lagu godaa, alladii mudaaricaasoo curifa lagu yaqaanay biyafcalaani, waad sameynaysaan ama way sameynayaan, tafcalaani waa tafcalaani, waad samaynaysaan antumaa labadiinu, wayafcaluuna way sameynayaan, tafcaluuna wa tafcaluuna waad samaynaysaan machumaa la jirankooda. Wa tafcaliina gabar yahay waad samaynaysaa, tarxamiina wa tarxamiina waad u naxariisanaysaa xaalii xaalkayga. Washtaharat waxay ku caanbaxday shantaasi bilkhamsati alafcaali, afcaashii shanta ahayd magacaasa ku caanbaxa. Xagga muxuu kuu sheegaya? Afcaalulkhamsa waxa lagu goda, maxaa lagu goda afcaalulkhamsa? Binuun, soo maa? Nuun ayaa lagu godaa. Wuxuu ku yidhi afcaashii ku caanbaxay yafcaluuna iyo yafcalaana iyo tafcaluuna iyo tafcalaana iyo tafcaliina, markaa godaysid nuun keen. Haye, yafcalaana waa miisaano, yacni ficil kastoo miisaankaasoo kala lahaada afcaal khamsa, yaktubuuna, yaktubaani, yaktubi, taktubiina, taka soma ujeedid? Yaa yadhabu, yadhabaani, yadhabuuna, tadhabiina, tadhabaani, tadhabuuna. Waka afcaal khamsa la markii la godayo ficlun mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun. Wakantaas walanuunu nuuntiina fi lmudaarici bay ahaatay, aladii mudaaricaasoo curifa lagu yaqaanay biyafcalaani, tafcalaani wa tafcalaana antumaa labadiinu, wayafcaluuna way sameynahayaan, tafcaluuna wa tafcaluuna waa sameynaysaan, machumaa kuwaa la jirankooda ficil samaynaysaan wey. Wa tafcaliina gabar yahay waad samaynaysaa oo tarxamiina wa tarxamiina waad u naxariisanaysaa xaali xaalkayga, miskiin baa iska ayaa. Washtaharat way ku caanbaxday bilkhamsati alafcaal magacaas leeda. Xagga maxaa kugu baxay? Alrafca taa ku naqaanay calaamaadkeedo dhan waa dhammayna. Haahey, haddii horay xooshaga kaaga jiray intaas iska xifdinaysaa, wuu kuu sugayaa. Baabu calaamaati nasbi tanaan dhammaynayna insha Allah. Linasbi kordhigu waa nasbadii, khamsun shan ayaa u sugnaatay, shan calaamadood ayaa hee u sugnaatay kordhig. Mubtadihii meye labadaas? Yaa weligaa jaari majruur mubtadaha ku sheegi meye mubtadihii? Linasbi khamsun, khamsun ba ahaa. Linasbi kordhigii khamsun baa u sugnaatay. Shantan maxaa loo soo tiiriyey? In la kordhigayo soo ma aha? Wakaa sababta loo dambeysiiyey iyo waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira waxyaabo shuruuda ama hadduu ala kuron yahay tilmaamaya mubtadaha. Mubtadu soo inuu macrifo noqdo qasab ma ahayn. Khamsun waa nakiro. Marka waxaa jirta waxyaabo u suuragelinaya mubtadii inuu nakiro noqdo asagoo hee inuu mubtada noqdo asagoo nakiraa. Marka tanaa ka mid ah insha Allah kitaabta soo socdaa ku gaari doonaa, ama kan inuu keenaa dhici karta. Haahey, linasbi kordhigii khamsun ayaa u sugnaatay. Wahiya khamsadaas calaamadaha shantaaya wax lagu kordhigaahi fatxatun weeye, alifun wa alifun weeye, kasrun weeye hoosdhigii, wa yaaun weeye, uma kadibna nuunu nuun weeye, nuuntaasoo tanxadifu go'da, hiya iyadu go'da. Nuun fuurantadee oo meesha laga saarayo ayaa maxay tahay? Yah ayaa calaamadihii nasbadaa iisoo tiri. Marka alfatxa sida alalif Alkasr, alyaa iyo nuunun tanxadif. Isdabamari, xadifun nuuni. Haddaba linasbi kordhigii khamsun ayaa u sugnaatay. Wahiya khamsadu fatxatun weeye, alifun wa alifun weeye, kasrun wa kasrun weeye, waa hoosdhigii de, wayaaun weeye, uma kadibna nuunun wey, nuuntaasoo tanxadifu go'da, hiya iyadu. Tanxadif maxaa u qarsoon? Yaa hiyaa u qarsoon. Haddaba mid kasta wuxuu kuu soo qabanayaa meesha lagu kordhigo. Fansib ku kordhig bifatxin, xaggaa iska fiirso, waxbuu kuu jumlaynayaa. Fansib ku kordhig bifatxin, fatxa waxaad ku kordhigtaa maa shay fatxa ku kordhig. Mafcuulkii meeye? Maa waa mafcuula. Fansib ku kordhig, wax haddaan isku dayin waa ambanaysaa, iska jir. Fansib ku kordhig bifatxin, fatxa waxaad ku kordhigtaa maa shay fatxa ku kordhig. Kordhignimada xayaa ku dhacaysaa? Maaga soo maahan? Timaanku waa mafcuul, sida loo ciraabaya waa hawl la gaari doono, waa mafcuul, laakiin soo saa u fahamtaa. Maadaasoo qad rufica lagu kordhigi jiray bidammin lagu kordhigi jiray. Maxaa kuu baxay? Shaygii markii marfuuca calaamaadka rafcada la joogay, shay kastoo dame la saari jiray hadda fatxa saar. Maxaa dame la saari jiray? Alismu lmufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmu'anath asaalim waalficlu lmudaaric, soo maahan? Afartaas oo dame la saari jiray markii la godayo, hadda oo la kordhigayo fatxa saar. Intaa warkaama ku dhacay? Fansib ku kordhig bifatxin kordhig maa shay qad rufica lagu godi jiray bidammin lagu godi jiray. Afartii marka maxaa saaraysaa markaa kordhigaysid? Fatxa. Waxbuu soo reebi doonaa. Ilaa ka hindaatin mooye, hindaatin mooye. Hindaatin magaceed, magacee wadataa? Jamcul wuu ka soo reeba. Asaga markii aa kordhigaysid fatxa ma saari kartid buu yidhi. Ee maxaa la sameynayaa? Fa fatxuhu kordhig in la saaro, xariijinta kordhiga in la saaraahi, munica waa la diiday. Waaya, maxaa kordhig u ah? Waan gaari doonaa. Warkaama ku dhacay? Afartii maxaa laga soo reeba marka? Maxaa kuu soo haray? Alismu almufrad wa jamcu taksiir waalficlu, intaasaa kuu soo haray. Ma imaana saalimkii waa laga saaray. Yaa ka saartay? Ilaa ka hindaatin mooye. Fa fatxuhu kaa kordhigiisu hee munica waa la diiday, in fatxa la saaraa la diiday yani. Haahey, wajcal u yeel linasbi alkhamsati shantii kordhigideeda, shantii al asmaa'i ee magacyada ahaa kordhignimadeeda waxaad u yeeshaa hee alalifa, alif ka dhig. Waadoo yidhi wajcal ka dhig alalifa kordhiga, waa mafcuul moogta. Linasbi alkhamsati alasmaa'i, asmaadii shanta ahaa kordhignimadooda alif ka dhigdee. Yacni asmaa khamsa maxaa ahaye? Abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Shantaas markaa kordhigayso meeshii wowga aa ku godi jirtay alif hee ku bedel. Abuuka maxaa dhahaysaa? Abaaka. Akhuuka akhaaka. Xamuuka xamaaka. Fuuka faaka. Duu maalin daa maalin. Saas ku kordhiganta. Wajcal u yeel linasbi lkhamsati alasmaa'i alifan u yeel. Wansib ku kordhig, eg eg eg, wansib ku kordhig bikasrin hoos dhig waxaa ku kordhigtaa jamca ta'niithin dhadignimo jamaceed ku kordhig, jamca ta'niiskaasoo curifa la yaqaanay. Dee waa la yaqaanay soo maa? Ha, jamcataniiska uu soo reebuu ku yidhi war fatxada jamcataniiska fatxa lama saaree, waaya maxaa la saaraa? Hadduu kuu sheega jamcu lmu'anathu saalim markaa rabto inaad kordhigto maxaa kordhig oga dhigaysaa? Hoos dhig baa kordhig oga dhigaysaa. Muslimaatun kordhig, muslimaatin, saas ku kordhiganta. Ina alxasanaati, inas waa xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu alxasanaat. Maxaa weeye? Ismu hee mansuub soo maahan? Wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxa. Sababtaa dhahaysaa liannahu jamcu lmu'anath. Baasha iska adkee, lama baahna maskiinnimee. Ilaa wansib ku kordhig bikasrin kasra ku kordhig jamca ta'niithin dhadignimo jamceed, saalimkii kaasoo curifa la yaqaanay. Intaa ma haysaa?
Ilaahaw adiga Alla. Wanasbu kordhignimadii fil ismi la kordhigayay, isimkii alladii isimkaasoo qad thunniya la labeeyey oo laba laga dhigay. Waa kee? Waa muthanihi. Iyo wa jamci tadkiirin, labnimada jamaceedii. Labadaasi kordhignimadoodu hee jamci tadkiirkiiyo musaxixin saxiixa la saxiix yeelay kordhignimadoodu biyaa'in bay ahaatay, ya bay ahaatay. Yacni nasbu soo mubtada maah yaa anasbu mubtada ma taha dee? Waryaahe, wareer kusoo maskaysan yihiin. Anasbu soo mubtada maa? Khabarkii meeye? Meye khabarkii? Gabdhuhu waa ii sheegeen fariidu, baaraka Allahu fiikum. Haye, oo ah dee waa soo bilaabayaa. Hooy hooy hooy, ku celi, dhagaha fur, rag baa seexday. Wanasbu meeshu warku meeshu ku dhammaado ayaa maxay tahay? Khabara. Waa inaad masalada fahamtaa. Wanasbu kordhigu fil ismi la kordhigo, miyuu war dhammaado? Khabar ma aha ismi. Haye, ka soco. Alladii isimkaasoo qad thuniya muthana laga dhigay iyo wa jamci tadkiirin, jamcii labkaha, jamacaasoo musaxixin la saxiix yeelay, kordhignimadoodu labadaasi biyaa'in bay ahaatay. Meeya khabarkii? Jaari majruurka biyaa'ina oo maxaa ku jira? Kaa'inun oo khabaru hee biyaa. Albaa xarfu jar, alyaa ismu majruurun wacalaamatu jar kasratun daahiratun fi aakhir, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani taqdiiruhu kaa'inun khabarul mubtada. Baaraka Allahu fiik. Bal fiiri meesha kala joogaan de. Xaggaa muxuu kugu sheegay? Jamcu lmudakaru saalim iyo almuhanaa. Markaa kordhigayso maxaa keenaysaa? Ya. Muslimuuna kordhig, muslimiina. Muxamadaani kordhig, muxamadayni. Waa intaas macnuhu. Waalkhamsatu alafcaalu, shantii ficil. Waalkhamsatu shantii, alafcaalu shantii, alafcaalu ee ficilada ahayd, xaytu halka tantasibu ay kordhigmato. Haye, faacilka keena. Xaytu halka tantasibu ay kordhigmato hiya iyadu hee, fa xadfu nuuni rafci, nuuntii godaalka tuuris la tuuraahay, mutlaqan ayadoo aan la kala qaadqaadin, yajibu waajib bay noqota. Yacni afcaalulkhamsa markaa kordhigayso maxaa ka jaraysaa? Yaktubaani lankeen, lan yaktubaa. Yaclamaani, lan yaclamaa. Waa ficilun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfun nuun liannahu min alafcaali. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ee ficilada ahayd, xaytu halka tantasibu ay kordhigmato hiya iyadu, yacni markay kordhigmaysaa laga hadlaya hee, fa xadfu nuuni rafci, nuunu rafcigii markii hore ay kusoo goday dee tuuris la tuuraaye, yajibu way waajibta mutlaqan adoo aan kala qaadin, adoo aan dhihin yafcalaani miyaa nuunta laga jara mise yafcaluuna ma yafcaliin, adoo aan kala qaadin shantaba isku daro hee, markii la kordhigayo nuunta ayaa. Hada wbillaahi tawfiiqu, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.